Waa laga yaabaa dadka cabanayo inay yihiin dad qaba dareen Soomaalinimo oo si wanaagsan laakiin sharciyaadkii aanan wadanin.
Haatan maadaama adinku xafiiska la wareegteen, qorshaha idinkugu jiraa in adkaynta siyaadada ama baaritaanada aad ku badanee dadka ka gudbiya xuduudda Etoobiya ay maraan inaad khafiifisaan?
Qof kasta wuu soo geli karaa dalka Etoobiya, wuuna ka bixi karaa isagoo nidaamkaasi waddanka u dejisan maray. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u nimid casumid dhaba nooga timid shirkadda Africa Bus oo isu socod gaadiid oo casri ah ka samaynayso deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Marka oo ay maal gashteen dhalinyaro saddexdanba ka soo kala jeedo. Marka deegaankii Soomaalida waa siyaasadda Etoobiya isbedeshay xilligii u yimid reformist Dr. Abiy Axmed ama xukuumadda deegaanka Soomaalidana u yimid madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxay keentay furfurnaan siyaasadeed, taasoo sahashay in sektor kastoo ganacsi la hormariyo, isu socodka bulshadana hab aan wax u dhimaynin amniga iyo shuruucda deegaamada ama dalalka kala duwan inay bulshadii Soomaaliyeed ay isugu socon karto. Annagoo ka soo gudubnay xilli ay adkayd in astaanta Soomaalinimo iyo Soomaalinimada, jinsiga Soomaalinimaduba inay si xor ah ay deegaamadan isugu gudbaan. Marka falilahi alxamdu, deegaanka hadda waa nabad. Cid kasta ay sifo sharci ee waddanka way ku iman kartaa, way kaga ganacsan kartaa iyadoo maraysa shuruucda maalgashi ee dalka u yaallo iyo deegaanka Soomaalidaba u yaallo. Xaqiiqiyan magaalo qaran waa bar control oo markaad xuduudda dalkan Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida uu la wadaago Somaliland, markaad soo gasho meesha ugu horreysa lasoo mara weeye. Marka bar control sida caadada u eh waxa weeye waa meel loogu talagalay in lagu hubiyo amniyaadka, lagu fatasho mataqaanaa wax kasta oo laisleeyahay halis buu ku noqon karaa amniga. Qofka sharci baa la weydiiyaa, sidoo kalena waa la baadhaa. Marka waana meel u astaysan arrintaasi. Hadda ka hor way jiri jirtay inay xilliyadii xukuumadihii hore ay meel aad u dhib badan oo dadka Soomaalida si aanan qurux badnayn loola dhaqmo. Hadda qofka isaga oo la ilaalinayo cirdigiisa, sharaftiisa iyo shakhsiyaddiisa, waa laga yaabaa inuu kiiga ku dheeraado, waa laga yaabaa inuu qofka yar dhibsado in gaariga intii laga dejiyo saf la mariyo, xagga uu kasii gudbo, gaarigana gooni loo baaro, isna gooni loo baaro. Marka waxyaalo fara badan baa sidaad la socotaan deegaanka ama dalka Etoobiya ka ah kontrabanka la eegaa, waxaa la eegaa wax mataqaanaa halis ku noqon kara amniga, isla markaana qofka waa la hubiyaa sharciyadiisa. Hadduu qofka uu u dhashay deegaanka ama dalka oo uu danan usoo doontay Somaliland ku laabanayo dalkii, dukumentigiisa sharciga Etoobiyaanimo muwaadinimo tusaya. Haddii uu reer Somaliland yahay, sidaad sheegtay, qof Jamhuuriyadda Somaliland ka yimid uu yahay, hadduu kusoo gala dee waddanka sifa sharci ah, sharciyadiisa unbuu tusayaa, uu ku maraya. Marka waa laga yaabaa dadka cabanayo inay yihiin dad qaba dareen Soomaalinimo oo si wanaagsan laakiin sharciyaadkii aanan wadanin. Marka qofkaas way ku adkaanaysaa inuu meeshaa maro ilaa la baaro, la xaqiijiyo, lamaha amniga ee khusaysana ay tillaabada ku habboon ay mataqaanaa ay u arkayaan sharci inay tahay ay ka qaadaan. Ogaantay reer Somaliland sharciyad muwaadinimo haystaan. Qof kastoo sharci muwaadinimo haystana wuxuu xaq u leeyahay oo yacni baasaboorkii waddanka haysto inuu xaq inuu soo gali karo. Marka qofka soo galo oo sifo sharci ee waddanka ku soo galay meeshaas, ogaantay iyo sidaan aaminsanahay, culays kalama kulmayo. Qofka waayeelka ee bukaanka iyo dadka liitana sida caadiga meel kastoo bar control xurmad bay leeyihiin oo waa la hormariyaa. Taana waan aaminsanahay inay ka jirto oo hadda adaabtii iyo akhlaaqiyaadkii ciidankeena deegaanka Soomaalida kadib isbeddelkii ay wax badan iska bedeleen, ay u fududaynayaan oo hormarinayaan ayagoonan ka tanaasulaynin waxyaabaha shuruucda ah ee sharciga looga baahan yahay qofka inuu maro. Wax aad u fara badan baa qabsoomay. Waxay la tahay istaaggan laguma soo koobi karo. Waana siyaabo kala duwanna waa lagu ogaan karaa, meelo kala duwanna waa laga ogaan karaa. Isbeddelkana qof kasta ay uu dareemi karaa, wuuna arki karaa, gurigiisuu ka dareemi karaa, deegaankiisuu ka dareemi karaa, dariskiisuu ka dareemi karaa, mid dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimo bulsho intaba. Intaasaan kusoo koobaya. Laakiin waxaa weeye wax hadda istaag waraysi yar oo kooban oo barnaamij kale aan u soconnay lagu soo koobi kara maaha. Laakiin isbeddelku waa tangible. Maalin kastana madaxweynaha xukuumadda hogaaminaya wuu ka bixiyaa waraysi, interviews kala duwan buu ka bixiyey, siyaabo kala duwanna xogteeda waa loo hayaa.
Wasiir, su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, xukuumaddii hore ee ka talinaysay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladdan cusub ee iminka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cagjar, markii laisoo eego, ma jirtaa farqi u dhexeeyo dhanka xuduudaha ama adkeynta shuruucda xuduudaha?
Caadiyan waddan kasta ay shuruuc buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xuduuduhu shuruuc bay leeyihiin iyo qaab loo maamulo. Marka iyadoon laga tanaasulaynin sharciga maamulka ee xuduudaha ee dal ama deegaan uu leeyahay, Waxaan isleeyahay keliya meeshaas uu iska bedelay waxaa weye qofka isagoo cirdigiisa, shakhsiyaddiisa, dadnimadiisa iyo daris wanaagga la ilaalinayo, laakiin aan laga tanaasulaynin shuruucdii looga baahnaa. Waa qof kasta uu soo geli karaa dalka Etoobiya, wuuna ka bixi karaa isagoo nidaamkaasi waddanka u dejisan maraya.
Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, sacaadada wasiir, berigii hore cabasho xoogan baa ka jirtay dowlad deegaanka iyo weliba isu socodka labada dowladood ee xuduudda Somaliland iyo Etoobiya. Haatan maadaama adinku xafiiska la wareegteen, qorshaha idinkugu jiraa in adkaynta siyaadada ama baaritaanada aad ku badanee dadka ka gudbiya xuduudda Etoobiya ay maraan inaad khafiifisaan?
Xafiis ahaan annaga waxaa khusay waxaa weeye badqabka gaadiidka iyo isu socodka, mataqaanaa arrimaha la xidhiidho transportationska. Laamo kale khusaysaa arrimaha la xidhiidho amniga iyo xuduudaha sida caadiga, laakiin ogaantay sidaan marka horeba kuu sheegay, deegaanka Soomaalida isbeddel siyaasadeed oo wanaagsan oo ixtiraam iyo dhaqan wanaag ku salaysan iyo Soomaalinimo ayaanu kula dhaqanaa deegaanada aan deriska nahay iyo dowladaha aynu deriska nahay.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.